Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Wajaale. Waxaan joognaa daanta Somaliland. Waxaan weydiin doonaa street questionski su-aal xamaasadeeda wadata. Waxaa idiin soo hordhici maayo, idinka arki doona. Soo dhawaada, isla socod wanaagsan, daawasho wacan. Soo dhow saaxib, marka hore aad ku bilaab magacaaga.
Ma ku dhow magacayga waa Cumarkiisa la dhahdaa.
Waayahay, maanta aad baan u xursanad ka mid noqoto ka qaybgalaasha barnaamijka galabta. Su-aal baan ku weydiinayaa. Markaan su-aasha ku weydiiyey kadibna arrin baad samaynaysaa.
Sax.
Marka haddaad arrinkaa samayso, maskaxdaada caadi bay shaqaynaysaa, si fiican baad u shaqaynaysaa.
Sax.
Waa haddaad garato weeyaan. Haddaad garan weydana, washaashadaasaa ku dhama waddadaas ka maraya.
Waay, sax. Su-aashu way washaas waa maxay?
Waay, su-aasha horta waxaa ku dhahaysaa marka koowaad, ficilka iyo amarka midkee weyn?
Ficilka iyo amarka. Dee amarkaa weyn.
Amarkaa weyn.
Haa.
Waay, hadda su-aal waxbaan ku dhahayaa samee, waxaad samaynaysaa. Meelaa socota aniga soo eeg.
Haa.
Su-aashan waxaan samaynaya ku dhaha samee, fiiri aniga igu fiirso marka.
Haye.
Dhafoorka qabso.
Dhafoorka. Waa amarkaaga soo maha?
Haa.
Waay.
Aniga kan ku qabso.
Dhafoorka.
Dhafoorka waa halkee marka?
Dabalka aan hayo imika.
Dhafoorka kaad u taqaanaa?
Yaa.
Dhafoorka kaad u taqaanaa?
Dhafoorka. Halkaa dambe.
Qadaadku waa halkee marka?
Adigaa haysaay.
Qadaadku waa halkee?
Qadaadku waa bartaan hayo.
Dhafoorkana marka waa halkee?
Waa halkan.
Soo dhow saaxib, marka hore aad ku bilaab magacaaga.
Magacaygu saxaabo Mawlid Maxamed Cabdilaahi, waana dhowahay.
Aad iyo aad, Mawlid Reebo Jaale, aad baan ruxsanta ka mid noqotay qaybgalasha barnaamijka galabta. Niyow, ficilka iyo amarka midkee weyn baa is leedahay?
Fadliga.
Ficilka iyo amarka.
Waxaa ugu weyn ficilkaas leeyahay.
Ficilka.
Ani haa.
Waayahay, waxbaan ku dhahayaa samee, waxaa haddaad samaysood garato waa isla joogtaa, haddii aadan garanina waad kala maqan tahay. Isku soo urur. Sideed wartaa?
Wallaahi su-aal horta aad u fiican ma arkaa, see waxaan rajeynaya inaan ka jawaabo insha Allah.
Sax way hees. Waxbaan ku dhahayaa samee, saa samee.
Sax, balay soo daa.
Dhafoorka qabso.
Dhafoorka xaga.
Dhawaay sax, Nuurudiin Axmed Xaaji.
Maadna maqlaysa markaan su-aasha weydiinaya?
Maya, wallaahi ma maqlayn. Yaa.
Waayahay. Su-aal baan ku weydiinayaa markaa, haddii aad ka jawaabto waa okay, yacni su-aashu inaad ka jawaabtay in kale waxba macno ma leh, laakiin waxaa muhiima waxaan ku dhahaa samee, haddaad samayso waa isla joogtaa, laakiin haddii aadan garan weydo ood sameynin oo meel kale u kacdo, haddaan bari kuu dirood galbeed u kacdo, waad kala maqan tahay. Soo dhow.
Waan dhawaay sax.
Ficilka iyo amarka mid ka weyn?
Faadka.
Ficilka iyo amarka mid ka weyn?
Ficilka iyo amarka. Ficilka iyo amarka, haddaan su-aashaas ku dayo, ficilka weyn.
Ficilka weyn soo ma? Waay, waxbaan ku dhahayaa samee, waxaasaa samayn. Marka waxaa haddaad soo mariso, isku soo urur baan ku leeyahay, waad kala maqan tahay.
Waxbaan ku dhahayaa samee, haddaa waxaa samayn weydo.
Yani waad kala maqan tahay, dee qof jooga matid.
Sax.
Waad ka socotaa. Waa haddii aad garan weydo weeyaan. May fahantay? Isaga aniga waxbaan ku dhahayaa samee, samee. Dhafoorka waa xagee marka?
Dhafoorka
Dhafoorka waa xagee?
Aga sax.
Faraxsanaad ka mid noqoto ka qaybgalaasha barnaamijka galabta.
Waa dhowa saaxiib, waa aad baan kugu mahad celinayaa, waa dhowa.
Waayahay. Su-aasha galabtu marka hore waa su-aal, marka dambena waa arrin la qabanayo. Marka su-aashu waxa weeyaan, ficilka iyo amarka midka weyn?
Ficilka iyo amarka soo maa? Ficilka iyo amarka waxaa weyn amarka. Haa.
Waxaan ku dhahayaa samee, waxa haddaad samayso nin quman baa tahay oo maskaxdiisu shaqaynayso. Haddii aad garan weydo meel kale ku kacdana, waad kala maqan tahay.
Haye.
Sax ma?
Waa sax.
Maad arkaysa markii hore?
May, kuma arkin, kuma arkin xaqiiqda.
Dhafoorka qabso.
Dhafoorkii waa
Qabsata marka adiga.
Dambe adag tahay.
Soo dhow sax, marka hore aad baan u faraxsanahay ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka galabta.
Waan dhowahay walaal, alxamdulilah. Kolley insha Allahu tacaala dee waxaad u socoteen weli weydii.
Su-aashu waa waxaan ku uri su-aal baan ku weydiinayaa, ficilka iyo amarka mid ka weyn?
Waxaa weyn ficilka.
Ficilka weyn soo ma? Arrin baan sameyn ku dhahayaa, markaa arrinka haddaad samayso waa isla joogtaa, haddii aadan samayninna waad kala maqan tahay.
Arrin baan samee ku dhahaya?
Haa.
Haddii aad samaysana?
Imika haddii aad samayso qof dee fariida maskaxdaada shaqaynaysa tahay, laakiin haddii aadan samaynin waad kala maqan tahay.
Haddii aad samayso qof fariid oo iska, haddii kale waad kala maqan tahay.
Haa, oo qof iska socdo ma tiyo, qof maran baa tahay iska socdo.
Macnihii dee waxaa macnihii la ii dirayaa eedkooda haddii aad qabatid. Dee horta waxay ku odhanaa shayga in la qabto waxay ku xidhanaysaa wanaagiisa iyo mataqaanaa iyo fiicnaantiisa.
Aad iyo aad. Wax iska fudud.
Marka ka waran haddii ay waxaad qaba leedahay uu shay munaasab aanu ahayn?
Way waayahay, waa easy, aad buu fudud yahay.
Ka socda.
Marka may la socotaa? Diyaargarow, gacmahaaga diyaargarow.
Ugu jeeda.
Diyaar ma tahay?
Ah.
Waaya, dhafoorka qabso.
Dhafoorka qabsaa. Qabsadana.
Dee soco, waxaan ku dhahay samee, samee.
Waxaan ku dhahay samee.
Dhafoorka waxaa gala.
Dhafoorka waa kanta.
Waxaan ka qabsatay anuu dhafoorka qabsan doona. Soo dhow saaxib, marka hore aad ka bilaab magacaaga.
Waan dhaway saaxiib, magacaygu waa Mustafa Shiine, aad baan u dhaway saaxiib.
Mustafa, aad baan u faraxsanahay ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka galabta. Su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha kadibna arrin baan kuu dirayaa. Marka diyaar ma tahay?
Haa saaxiib, diyaar baan ahay in su-aasha ka jawaabo.
Waa isla joogtaa?
Saxa, aad.
Waaya. Su-aasha waxaa ka oranaysaa ficilka iyo amarka midkee weyn?
Ficilka weyn.
Ficilka weyn sama. Waaya. Arrin baan kuu dirayaa markaa. Arrinkaa haddaad samayso sida saxda ah waa isla joogtaa. Haddii aad markaan bari kuu diro aad galbeed u kacdana waad kala maqan tahay.
Waa si wanaagsan.
Waaya. Diyaar ma tahay? Arrin baan ku dhahayaa, samee, samee.
Haye, waan samaynayaa sax.
Dhafoorka qabso. Dhafoorka waa xagee markaa?
Dhafoorka waa xagan.
Markaa kad qabsatay adigu?
Waxaan qabsatay xaggaad qabsatay.
Dhow saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka maanta galabta.
Wandhowey saaxiib.
Maad maqlaysa su-aasha marka hore weydiinaya wiilka?
May wallaahi maan maqlayna, iminkaan soo istaagay.
Ficilka iyo amarka midkee weyn?
Ficilka iyo amarka. Dee anu raygayga amarkaa weyn baan isleeyahay.
Sax. Marka waxbaan qaba ku dhahaya, waxa haddaad qabato maskaxdaada way isla joogtaa. Haddaadan qabaninna waad iska socotaan, qof maran baa tahay.
Ma fahmin wallaahi.
Soo dhowo. Arrimaha samee ku dhahayaa, samee.
Haye.
Saad u aragtaa inaad samayso arrinkaa?
Dee waa caadi, waan samayn arrinku haddii wax fudud yahay.
Waa fudud yahay.
Ah.
Ila soco marka aniga.
Haye.
Dhafoorka qabso. Dhafoorka waa xagee?
Dhafoorka waa halkan.
Qadaadkuna waa xagee?
Qadaadku waa meelahan.
Dhafoorkuna waa xagee?
Dhafoorku waa halkan. Dee anu kan baan qabsaday.
Guud ahaanba intaas inoogu eg barnaamijkeeni galabta. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dhallinyaradii asxaabtii kala duwanaa ee ka qayb qaatay. Weli waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Wajaale. Intaan muuqaalkan ku xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.